Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa wax walba oo caalamku ka yiri bahdilaadii Liverpool ay u geystay habeenka kooxda Manchester United. Weliba ciyaaryahanada Red Devil, yacni kuwa Liverpool baa aad ugu mahadsanaya. Yani waa la kala badiyaa. Ciyaaryahanada Liverpool hadal xaafadeedkii oo kale bay ku caynayaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa la kala badin jiray, laakiin waxaan meesha ka muuqanaysa derbiga inuu dhamaaday gabi ahaanba. Derbi meeshaan kama jiro. Kulankan kulamada caadiga inuu iska noqonayo mooyaane. Klopp baa sanadka hore middaa yidhi, haddana way muuqanaysaa. Meeshaan derbi udhexeeya Liverpool iyo Manchester kama jiro. Waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweynihii kooxda Manchester oo habeenka ku kacday oo aan war kaa siin doono, iyo ninka Ten Hag ahaa weli bootaynaya. Slot gacan baa loo taagay, Maxamed Sakadre weeyaan runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea oo suuqa weli ku waalanaysa. Maalinta bareejgala xataa waxay leeyihin suuqaan rabnaa weli still. Waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kubadda cagta iyo ciyaarihii la ciyaaray min Germany, Talyaaniga, Champions League iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducayno walaan ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu eegi doonaayo, iyadoo warka ugu weyn yahay in caalamka habeenku afku haysto oo la yaaban yahay waxa ka dhex dhacay kulanka Manchester iyo Liverpool. Habeen kaloo bahdilaad weeyaan runtii ya oo ay Liverpool u geysatay nimankan. Marka xitaa aniga xataa waa igu kacdayo mar dhan anigoo yani u labada lugood isgashtay yaa oo niri cabada derbigu ku raaxayso. Waxaan arkaa derbi oo laba gool lagu kala tuuraya qaybta koowaad ciyaarta, weliba laba gool waqti yar gudaheeda lagu dhalay runtii baan arkay. Markaas baa waxa meesha derbi ma yaallo. Wuxuu Klopp sheegay baa soo baxay. Klopp sanadkan wuxuu mataqaanaa, war kulankan idinkaa wax kale ka dhigay miyaan ani ma arku yiri, micnaha kulan weyn oo meeshan ka jira ma arko micnaha. Yani maxay mataqaanaa? Yani annaga nimankan waxayna la mid yihiin Bournemouth iyo Burnley iyo wax noocaas bayna la mid yihiin u muuqday sanadka hore uu leeyahay. Sidii baan hadda u muuqataa kulan dhan oo niman ay u sahshubteen. Wareewaari kowaan soo diyaarsaday, waxaan islahaa kulankaa Maxamedow ku cimaamadaan islahaa. Warkii xataa waa siduu warkii dhamaa maqribka Chelsea iyo warkii wixii jira isku kur. Waxaan derbiga Maxamedow yani ka mashquulin baan islahaa, laakiin anoo gurimaya meelaha markii dambe computerkaas ka kala furtay, meelahaas ka fiiri, waxyaaba qaar iska diyaar. Marka Klopp sanadkan wuxuu yidhi meeshaan derbi ma yaal, wayna u muuqataa meeshaan derbi ma yaal oo labadan koox u dhexeeya hal koox baa u muuqata ya la bahdilayo. Bal fiiri ciyaaryahanada Liverpool markay ciyaar saddex ku dhamaatay, waxaa Diaz ku bilaabay. Diaz markuu kii horta Arnold intuu gool ku bilaabay buu dabaaldegayay, Steven Gerrard camerada sameeyey runtii, walow laga diiday goolka Maxamed Salah kubaddu taabtay isagoo offside ku jira. Diaz baa ka dhaliyay runtii. Casemiro qaladkeedii lahaa, Diaz ugu daray, Casemiro qaladkeedii lahaa, labada Maxamed Salah dhiibay runtii. Maxamed baa marka saddexaad qaybta labaad ugu daray goolka saddexaad. Saddex gool baa nimankii la geeyey, laakiin ciyaartoyga Liverpool intaas kuma ekaysan. Waxay leeyihiin ya waa ka xunayna nimankaa saddex ugu badino, miyaanu bahdil ahayn? Maxamed Salah baa wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu ahaa uu leeyahay easy game ayuu ahaa uu leeyahay runtii kulanka. Waa Maxamed Salah oo garoonka Old Trafford ka dhigay Mo Trafford, wuxuu ka dhigay garoonkiisuu ka dhigay. Ma jiro taariikhda cayaaryahan ku dhiiran kara Old Trafford inuu yimaado toddoba ciyaar isku xigta gool aan ka wayn. Marka garoonkii dhamaa ayuu wuxuu ka dhigay Mo Trafford halka la oran jiray Old Trafford ya. Marka waxa weeyaan, marka Liverpool way badisay, laakiin waxaa la rabay inay nimanka yani ka xishoodaan. Hadda beryahan dambe waxaad ka dhex arkaysaa kulanka markay labadan ciyaarayaan, waliba Liverpool waxaad arkaysaa inay nimankan ay bahdilayaan baad arkaysaa runtii, sida cayaalka xaafadoo kale u hadlayaan markay ciyaarta dhamaatay xitaa. Waryaha dhiigga maxaa idinka qaaday? War annaga iyo dadkii caadiga dhextaalka ciyaartaaba xanaaqnayba. War dadkeeni caadiga waad anigoona ciyaar iska dadaawado oo mid kastaba badiyo hawsheed aan hayn oo aniga aan jibaalkayga iska fashto oo idhahdo war kuwaas maradaa ka dhacday yaa idin calo xumaaday, war calooshaa na gidiseen, iska daaya waxa nimankan haddaad mataqaana yani wax ka qaban karin ya waxa weeyaan ninkaada wax ka qaban karin gacantaa loo taagaa. Lacagna idinkuma yara saanad ciyaaryahan usoo aruursanaysiin. Maanta xitaa waxaa lasoo bandhigay kiyaa lasoo bandhigay, muxuu ahaa, maxaa la dhahay, PSG ka imaanaya lasoo bandhigay. Weliba intaa kuguma yara waxa uu ninkan kooxda intaan ciyaaryahan ayuu keenay, min Antony kasoo bilow ilaa Eriksen, waxaan ciyaarada aad arkaysaan. Marka nimayo waa mara dhac kabiir, waa micnaha annaga calooshaana gedinina derbi weyn oo fiir. Sanadka hore Van Dijk muxuu dhaha mataqaanaa markay ciyaarta bareej ku dhamaanaysay? Waar wuxuu yidhi meesha hal koox baa ciyaarta yuri, micnaha nimanna meesha iska taagnaayino, taasa dadkan adduunka khaylisay oo wuxuu yidhi intaas goolaan kaga badi karin si kala soo dhaaf yidhi, macnaha darow bareeji ku dhamaatay. Aan ba dhahno markaas bareeji ka xanaaqsanayn, maanta way badiyeen, still way caytamayaan. Muxuu dhihi jiray? Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Ya wala waa idin ka arkeen ka war.
Ya xataa markii la ciyaaraya iyagaa u muuqda inay waalwaalanayaan. Ka war idinka dhamo ciyaar say u bilaabatayba waxaa arkaysa nimankii ya waryahaniyo kibir sanka saas kibirkooda oo ka arkay ciyaartoyga Liverpool sankoodan ka arkay kibirkan ku markay ciyaarta bilaabanaysa macnaha aan isiri mataqaana masaakiintan ila masaakiintana kuwaan maanta nasiibkooda ya ha saaro ya. Marka waxa weeyaan yaab wa marka ciyaartii dhamaatay, Maxamed Saalax hadlay, wuxuu ahaa wuri ciyaarta waxay iska ahayd ciyaar easy game ahayd wuri, macnaha oo fudud bay ahayd, easy bay ciyaarta wuri. War waaba la yaa wuri, ciyaar dhan aan sugay inay shub noqoto wuri, easy ay noqoto wuli macnaha. Ya waxaan iska ahayd ciyaar iska baashaalo iska furan isaga hor ordaynay ya, laakiin waan yani waxay ku dhamaan karta wuri ciyaartan maanta 5 ilaa 6 gool baa daacaddii aan ku badin karnay wuri, macnaha haddaanba saddex ugu sini wuri nasiibay leeyihin cilmi ku dila ku ceejiya. Van Dijk baa hadlaysna. War Van Dijk ka waran adiguna maanta maxaad leedahay? Ya ciyaarta waa iska xoogan waa iska haysan wuri, macnaha waxaan dhali karnay goolal badan baan dhali karnay, laakiin 3-0 xataa waa natiijo weyn buu leh runtii oo muhiima, balse 5 iyo 6 waa gaarsii karnuu leeyahay eber. Ya waa bahdil weyn ninaad ka badisay aad kusii maadsanaysaa runtii. Marka ya waxaa maqli jiray maqli jir liman ku haynaa caawa. Ya waxaa maqli jiray ya hebel waa dhalmo goysaa maqli jiray kuwaana ya waa xanaaq gooyeen, waa xanaaq hal xanaaq kuma jira xitaa. Ka war ma nagi dadkeeni caadigaaba xanaaqayne. War wallahi inaad xanaaq goyseen, waa xanuun goyseen, guuldaradii caadi idin noqotay. Ka war Manchester dhumow maalin kastaasa loo dhuma loo wareersan yahay. Midda kale waxaan ka yaaba dadka la og yahay inay zeer yihiin zeer lay aanayaan. Soo si saddexaad la ciyaaray Chelsea ne zero taa la ogaaday, Manchester ne zero taa la ogaaday, dadkan kalena saddexdan kalena inay saddex caafimaad qab yihiin oo ay wax un keenayaan baa iska cad oo iska muuqanaysa runtii. Ya marka waxa weeyaan waa kaa mid kusoo daray ciday Chelsea idinka xataa ashmatiine bal waa kaa. Calaa ayi xaal marka Liverpool waa baashaalaysaa, saddex guul, toddoba gool ayay dhalisay, wax gool laga dhalin. Waa kooxda keliya Premier League ee aan weli wax gool laga dhalin, xataa City kabtaa ma gashan. Serious weeyaan sanadkan nimankan labadiina isfiirinaysiine. Aniga waa cabsaday reer Manchester iyo City iyo Arsenal, nimankan war bay soo wadaanoo taas waa taa. Waana managerkii ugu horeeyey Slot 88 sano kadib la arkaa kulankiis ugu horeeya isagoo macalin Liverpool inuu kusoo badiyo garoonka Manchester United sideed sideed sano kadib weyaan, waa sideed sideed sano kadib. Weliba wuxuu noqday macalimiinta maxaa ladahayey saddexdooda ciyaar ugu horeeyay Premier League intay badiyaan wax gool aan laga dhalin. Mourinho 2004, 2007 Steven Gerrard Soomaali Garinay iyo Slot 2024 oo taasna waa taa. Midda kale dadkii uu ku kuleysan jiray Holland ayuu maanta halkan ku kulaystay. Horyaalka Holland Ten Hag iyo macal ciyaartoogiisa ayuu kuleysan jiray. Weli halkaas markay joogeen labana Ten Hag badiyey, labana Slot badiyey, maanta halkan buu ku garaacay isagoo Ten Hag adduunyo kale ma yaqaano. War wixii aad soo maamuli jirto waa la iska dhaafaa, wax kaloo cusub waa lasoo qaataa. Fiiri intii uu xag kusoo arki jiray yaa inta uu ku arkay haddana Slot Antony oo lacag badan kusoo qaatay Ten Hag, kii difaac ahaa, goolhayihii galab galabka ahaa, De Ligtkii, Mazraouigii, intii haddana maanta halkaa buu ku kulaystayo waa ka. Marka Slot baa kulankan ku guul badan labadan Ten Hag labada Euro ay ciyaarayaan, saddex guul ayuu maraya, kaasna labuu joogaa runtii. Weliba Ten Hag dhibta haysta waxay tahay ya sanadihii ugu sanadahan hadda uu Manchester maamulayo guuldarooyinka ugu weynaa Manchester ayaa ku dhacayo, marna toddobaa la geeyey iyo eber, marna 3-0 baa la geeyey oo xataa ayaan shabaqu gaarayn. Ka war runtii waa mara dhac weyn. Weliba Ten Hag haba waa booto badan. Hadda caaw wuxuu lahaa mataqaanaa galabtu wuxuu lahaa marka laga soo tago Man City yaa kooxdaydu waa kooxda ugu guulaha badan Premier League labadii sano ugu dambe, yani kubadda cagta Ingiriiska labadii sano ugu dambeeyay, yani kooban qaadi wuri, kooxaan kale koob ma qaadin. Wuxuu ku diganayay Liverpool ilaa Arsenal, dadkan kale ku diganayay runtii. Ya caawana sidaas ayuu lahaa Master Ten Hag oo uu booteynayay oo mar waxa la yidhi ka waran tababarnimadaada, ya wuxuu lahaa war aniga haddaan tababare galab galab ahay buu leeyahay runtii. Ya sanadihii lasoo dhaafay keliya Man United yani Man City unbaa naga fiicneed buu leeyahay macnaha. Marka wa ninkaa marka sanadka waxaan ku baranay marka laga badiyo positively still war mararka qaar marada naga dhacday la yirahdaa mogtahay waa la qirtaa still asaasi booten wuxuu taagan yahay haddana kusoo celiyey war aniga laakiin sanadihii ugu dambeeyey annaga marka Man City laga tago kooxda ugu koobka badan Ingiriiska nahay kule runtii. Waa ka asaga mogtahay waa macalinka ya Man United soo maray taariikhda ee laba xilli ciyaareed oo kala duwan saddexdiisi ciyaar ugu horeeya ya laba ciyaar ka mid ah Premier League la garaaca. Horena sidaan oo kale 2020, 2023-dii ayuu ugu dhacday, iminkuna waa kaa. Marka seasonka saddexda ciyaar ugu horeysa in laba jeer laga badiya asagay ku dhacaysaa. War waxaad arkaysaa madaxweynaha kooxda Man United Sir Jim Ratcliffe oo kooxda markii uu qayb ka yeeshay dhisaya, wuxuu leeyahay kambiyaal la igalaya mooyaane lacag la iga baxaysa kuwa ma toosayaan. Galabta madaxuu iska qabsaday. Ya waxaa jooga halkaas Ferguson jooga, isaga xataa waa yaabanaa. Marka waxa weeyaan Ceb caleyk. Marka Slot, falanqeeyaashu galabta min Roy Keane intan Sturridge waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Slot easy maahna yidhahdeen. Maxaa yeele waxay leeyihin runtii wuxuu u maleeyaa buu leeyahay horyaalkanba inuu iska bulukeet yahay. Yacni wuxuu u maleeyaa Premier League-gan dhan ee la buunbuuninayo, laga kala cabsanayo, asaga wuxuu u arkayaa bay leeyihin runtii inuu easy yahay bay leeyihin runtii. Ya uu u maleeyay leeyihin runtii, macnaha wayna u muuqataa saddex guul oo aan waxba gool laga dhalin runtii. Marka waa ka marka Mo haddaan kusoo laabano, waa ninka gumaysanaya Manchester United ee ka dhigay Mo Trafford gagadata, waana ninka seasonka cusub ku bilaabay si aan caadihayn. Ogowna seasonka ugu dambeey Liverpool baa la maraya. Dadka qaarna waxay Maxamed Salah waa duqoobay. Haddana la fiiri, Ipswich hal buu ka dhaliyay, hal uu ku caawiyey. Brentford wuu ka dhaliyey. Man United labuu ku caawiyey, hal buu ka dhaliyay runtii. Saddex ciyaarood, saddex gool, saddex caawin. Ninkan inaba caadi maahano Maxamed Salah. Walow tobaadkan aan arkay Yakubu, laacibkii hore ee Premier League ka ciyaari jiray, uu leeyahay Drogba ayaa kii ugu fiicnaa African Summer Premier League, haddana dad badan waxay leeyihin maya, waa Mo. Mo marka la fiiriyo statisticska Drogba xitaa Mo ayaa sareeyo. Bruniga moogtahay statistics weeyaan, inkastoo Drogba nin cajaa'ib buu ahaayo, si kasta gool dhalin jiray, laakiin static story marka la eego Maxamed baa ku sareeya. Marka ninkan maanta waa tan mar hore barnaamij saa ku idin lahaa, war iska jir, ninku dabaaldeg buu idin diyaarsado, dabaaldeg gamuunka oo labadii toddobaad ugu dambeey horyaalka uu ku sameynayay. Nin mataqaanaa feeryahan lud ciyaarahan UFC ga ciyaarayay oo yaro madow cajab ah oo mid kale garaacay buu dabaaldega ka arkayo, saas buu isagu sheegay saacad ugu dambeeyay runtii. Marka 15 gool ayuu Man United ka dhalay runtii, waa 15 gool ayuu Red Devil ka dhalay kahor tartamado dhan, waana toddoba ciyaar xiriir uu ninkan imaanayo Old Trafford uu gool ka dhalanay. Waa ima war toddoba kulan lasoo dhaafan kuri ninkan kama bixin Old Trafford. Waa sababta Mo Trafford loo leeyahay garoonka isagoon gool ka dhalin runtii. Waana taariikhda cayaaryahan oo garoonkan soo booqda kii ugu khatarta badnaa Premier League historiga. Ya bal fiiri, waxaad arkaysaa kasoo bilow 2001-gii, waa January, cayaar buu yimaada firintaas, mar labo, mar hal, mar saddex, mar hal, mar hal, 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 ilaa iyo maanta. Marka 15 gool hadduu marayo guud ahaan, 12 goolna waa 12 goolna wuxuu ka dhaliyey Premier League buu ka dhaliyay runtiio, taas oo ka dhiga mataqaanaa taariikhda xataa ciyaaryahanadii horyaalkan soo maray. Maxamed Saalax waa ninka Man United ka dhaliyay Premier League goolasha ugu badan, asagoo 12, Shearer 10 uu ka dhaliyay Man United, Fowler 8, Steven Gerrard 8, Henry 8, Ferdinand, Les Ferdinand 8 iyo George Sergio Aguero 8. Marka ninka macnaha Manchester waa kadeeday, waa kadeeday runtiio. Marka waxa weeyaan intaa waa intaa. Wali marka intaanu ka bixin bahasha, Alisson Becker season fiican buu qaadanaya, walow Liverpool xagaga dambe uu ka bixi karo, Sacuudiga uu aadi karo, xataa Liverpool ay goolhayo kale Valencia sii qaateen, amaan halkaa uu ku joogo. Ninkanu seasonkan saddex ciyaar todoba save ayuu sameeyey, welina shabaqiisa uu ilaashanaya, hal ciyaarna gool lagama dhalin. Mana aha markii ugu horreysay Liverpool saddexdii ciyaar ugu horreysay seasonka inay wada badiso haddana aan gool laga dhalin. Hore waxay sidaan u sameeyeen 2003, 4-tii iyo 18 iyo 19-kii. Marka taasna waa taa taariikhda guulaha kulankan Liverpool wuxuu u ahaa markii 82 taariikhda ay ka badinayso Manchester United, walow Man kulanka ay ku guul badan tahay oo adkaatay 91 jeer, 70 bareeja la galay. Yacni sawirkan waxaa la sameeyey ciyaarta ka hor. Marka Manchester Liverpool hal baa loogu daray, waa 82. Taasna waa taa. Taageerayaasha kubadda cagta waxay ku mahadsanayaan Casemiro oo qaladaadka labadii gool lahaa. Macnaha Casemiro dhiiqa kama baxaba, suu beri u toosan yahay, dhiiqadu dhex galaya. Hadda season markuu dhamaanayay Eze iyo awaalay oo macnaha Crystal Palace ciyaartoogooda Olise Eze awaalay, macnaha amarada karid runtii. Maantana wixii rafaad mar la kufiyo laga tago, mar uu gool dhiibto, laba ciyaar labada gool buu khasaariyey. Marka kubadda cagta waxay sanadka hore waxaa leeyahay ciyaarta Crystal Palace, war hooy waa ku dhamaatay, Sacuudi iska aad. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin kubadda cagta ka bax ka hor intaysan kubadda adig kaa tegin. Macnaha walaalo haddaad saan kusii waday leeyihin, kubaddii adag kubaddiiaba kaa guuraysay leeyihin runtii, dad kubadda cagta ka bixi weyso. Walow uu Ten Hag amaan wiilkiisa, yani niyad u dhis, wuxuu leeyahay yaa mar kale ayuu dib usoo kici doonaa wuu leeyahay runtii. Casemiro bandhigiisa la imaan doonaa, waa bini aadam leeyahay runtii. Waad aragtay waayihiisa wuxuu kusoo guuleystay runtii, wuxuuna nin guuleysta ah, hal maalin oo marada ka dhacday aan loo qaban camal weeyaan uu leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Kolley waxa weeyaan maalin yaab lay u ahayd Casemiro, 35 daqiiqana qalad, afar yani 42 kalena qalad, gool looga dhali runtii. Waa kaa mid kale yirahdo Zirkzee, isaga xataa maanta lagu soo bilaabay. Xayta maxaa ku dhaca cunuga? Wuxuu ila muuqdaa Wilfried Bony camal u muuqdaa cunug, waa cunug garguuranaye. Ya maxay tahay cunug waa iska yara muruqa kusan yahay, laakiin haddana caluukaba u muuqdaa, holac holac buu isaga dhanba yaaqay. Baba arki doon lagama lagu fududaan karee, kan weji fiican kama muuqdo. Inkastoo Taliyaan ninkan aan arkay goosgooslan ku arki jiray, ma dhamaysan ciyaarihiisa, laakiin waxaan isla kan waa ka yaabsanaa oo ninku dadka marayay oo wareysanaya. Hadda marka qaar meelo kubadda jidka ku hela xataa qofka ma dhaafi karinba. Wallahi ninkan caluuku u muuqdaa, waa iska dhici karaane. Iyo waa ka midda kale, Neville aad buu u cambaareeyay ninka la yidhaahdo Marcus Rashford. Ya wuxuu leeyahay ninkaas hal kalsooni xataa ma laha. Ya maalin Ay adkeyd buri ninka in la daawada bay ahayd. Ari ninkaasna waa u dhamaatay ka war ya oyaay. Marka warnimayahow, warnimayow, saan isu dhaama, warnimayo, waad ceeboodeen in la yidhahda 5 iyo 6 ay u qalmeen oo ciyaaryahanada Liverpool idin yidhahdaan sanadkaas idin garaacaan. Walle kulankan waryahay, haddaadan nimanka iska celin karin, walaalow isbooje, beeraha iska falo, beeraha iska falo, isboojey. Meeshaan derbi aad daawato meesha ma yaale. Anuu igu xanaaqa, ani maxaa igu xanaaqa? War iska celi, aniga dhiigigaaba kiciseen be. War anigaaba idin cal xumaaday yahu. Waryahay kuwan ar aan ooye, albaabka ii xira, ooye, albaabka ii xira. Waa kaartadeena man qiyaasaya habeenkee oo ya waa ka waayahay. Bal Chelsea waan arkay runtii iyana in ay Crystal Palace oo iska garaacayeen 14 ciyaar oo lasoo dhaaf markii ugu horreysay. Chelsea maanta bay bareejo, yacni 13 ciyaar xiriir ay garaacayeen yay maanta awoodi waayeen nimanka ka badiyaan Crystal Palace. Marka blue waxa weeyaan iyagana ash ma ahan ya dad walba qof horyaalka wuxuu bilowday, qof walba meesha sidii loo saadaalin wax ku socdaan. Labadan galab galab ujeedin saasaa ka xaala saddexdaas nin caafimaad qabin waa muuqataa. Dadkan bilowgii yaaba indhataag ay ku bilaawadeen runtii labadoodaba. Marka waa ka marka tababaru wax marka iyagu wareeraan waxay yidhahdaan suuqay ka hadlaan, lacag waa la haystaa, laakiin dadkiiba yani ma yaqaanaan kan ugu fiican sida loo gato. Haddii wuxuu yidhi January waa laga yaaba in waryaan cusub aan la imaan wuri, micnaha suuqaas la lagu ordaa micnaha yaa waa ka. Wuxuuna tababaru sidoo kale sheegay Maresca in heshiiska loo kordhi doono Nicolas Jackson ilaa iyo 2033. Palmer baana la arkay isagoo abaalmarintiisii xidiga ugu fiican da'yarka Premier League halka kusoo bandhigaya, walow Chelsea maalinta lagu dhigay wuuna caawiyay, laakiin ninka xariifka ah Gusto isagana dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay runtii. Isak baana isna ku baashaalay kooxda Tottenham, waa uu jecel yahay baa leeyahay runtii. 2022dii labuu ka dhalay, 2003dii afartii labuu ka dhali, haddana wuu ka dhali runtii ya. Marka ninkan waa ninka Arsenal iyo Chelsea indhaha ku hayaan, laakiin 100 milyan ka badan ba uu noqon doonayo. Marka Arsenal iyo Tottenham waa soo wada kufeen isbuuca macal Chelsea waa arki doona xulka kadib waxay la yimaadaan runtii. Harry Kane ayaa 38 daqiiq ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiisa ugu horeeyay horyaalka Bundesliga. Bayer Leverkusen shalay waa kufeen. Muller ayaa xitaa gool runtii, wuxuuna xitaa maanta ahaa taariikhda Bayern Munich ninka ugu safashada badnaa 710 ciyaarood, isagoo ka saramaray ninkii la oran jiray Sepp Maier. Marka waa ka dhankan Faransiiska, laacibkii Manchester ka tagay Greenwood ayaa shuqulaynaya oo maantana yani saacad ugu dambeynay laba gool dhaliyay Marseille ciyaarta ay garaacayeen kooxda Toulouse, 3 ku dhamaatay. Xataa hogaanka ay qabteen, walow hadda mar dambe hogaanka ay la wareegeen runtii, laakiin iyaga hogaanku hayo. 22 sano jirka marka shan gool buu maraya saddex ciyaarood oo yani u ciyaarayo kooxda Marseille. Inuu ahaa nin xariif ninka waa la ogaayo. Taa waa taa xilli AC Milan oo seasonkan saddexdeeda ciyaar ugu horeeyaba laba dhibcood meelaha la maraysa, guuldaro iyo bareejooyin ku jirta runtii. Yaa warku waxay sheegayaan Milan in durba ay raacdayn karto Fonseca, waxaana loo qabtay kulamada Liverpool iyo Inter marka xulka laga soo laabto oo ay la ciyaarayaan. Directorada Milan marka waxaa leeyahay ninkan bishan yay haysta u qabanayaan baa leeyahay runtii. Marka lasoo laabto xulka Milan, Champions League waxay la ciyaari doontaa kooxda Liverpool 17da September San Siro, kadibna waxay la ciyaari doontaa maalmo kadib Serie A derby della Madonnina Inter Milan, oo ayaantan derbigan ugu yaraan lixdii derbi ugu dambeeyay xataa Milan garaacaysay. Marka Fonseca keliya 5 isbuuc oo tababar Milan uu yahay ayuu tababarnimadiisii halis ugu jiraa. Xitaa Fonseca yani ebel inuu ninkaas ash ahayn aan waaba arkayay. Fonseca kulaha tababaraha Faransiiska doonaysay micnaha yahu Conte aa Milan ku fiicnaa, hataa wax buu kaysan lahaa Lukaku hadda xal uu kaystay hor uu ka dhel runtii. Ya Ibrahimovic uu iska celin lahaa Conte, wuxuu dhihi lahaa Ibrahim Conte waa nin kibir badan, Ibrahimovic ku maamulu diidaya isaga xataa. Marka Fonseca tababar laga dhiganaya kii booliga dhaamaba booli hadda waa ninka Milan la qaaday 12 sano kadib horyaalkeedii ugu horreeyay Serie A. War saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhay maqaarka barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.